Iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Burco, gaar ahaana deegaanka Wadhan ee gobolka Togdheer, lagu arkay inan yaroo 4 jir oo lagu eedeeyey inuu qashay oo dhiigga ka jaqay nin dhalasho aan ka soo waddanka Itoobiya, gaar ahaana qowmiyadda Oromada, ayaa dadweynaha gobolka Togdheer oo labadii maalmood ee u dambeeyeyba si weyn u hadalhayay dhacdadaasi dhowaan ka dhacday deegaanka Wadhan. Ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ka dhacday dhacda yaab iyo amakaa ku riday dadweynaha reer Burco, kadib markii salaadii hore ay ku waabariisteen xaafadda Maxamed Cali neef xoola oo ay sheegeen dadka xaafaddaasi inuu cunay, islamarkaasna uu dhiigga ka jaqay nin dadqalaa sida ay tilmaameen. Neefkani xoolaha ee habeenkii xalay ahaa ninka dadqalka ay ku qashay gudaha magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan hooyooyinka degan xaafaddaasi Maxamed Cali, waxaanay sheegeen in neefkani uu cunay nin dadqal ahi, isla marhaantaasna waxay sidoo kale caddeeyeen inuu baxsaday ninkii cunay neefkaasi xoolaha ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Markaasay yidhahaan, war qof maaya ayda keeriya, waa neef xoolaahe. Sidaa markay daloolkaa markii aan ka eegay, anigamana soo tukanay, ninkii baa cunay, dhiigba male neefka, maxaynu ka eegnaa?
Ninkii baa cunay bay
Ninkii baa cunay madoweeda, nimankii anigu ma garanaya imika haddan xitaa bidhaantoodii arko.
Neefkan ma in bahal cunay mise in mindi lagu gooyey?
Soo ninka arkaya indhihiina wadaa dee jeeniga halkaasa laga jaro, caadi buu yaalla, haragna haragaba malahay be. Waagu isagoo dhin isugu bariyey neefka oo haragna ku yaalo, xitaa haraggii laga jaraan ool baan ku idhi meesha.
Intii laga jaray Cadkii laga jaray miyaa la cunay oo mise hilibkiiba ku yaallay?
Ma oolin harag. Midh kuma ooline, lafuun baa saa isugu
Cad la kariyo, sidii oo la kariyo la marsaday.
Waa isagoo waxbaa ku dee yaryar ila waa ku yaalyaala, laakiin waa la laf saaro dee haddii.
Dhankiisana taliya ku-xigeenka laanta socdaalka ee gobolka Togdheer, taliya Farxaan Ismaaciil Cali, oo booqday goobtaasi ayaa sheegay inay ku daba jiraan falkan iyo weliba qaabkii u dhacay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Taliya-xigeenka laanta socdaalka gobolka Togdheer ee Burco, waxaanu halkan u nimi xaalad yaroo ka dhacday xalayto habeennimadii jimciintii la hurday, neef xoola ah oo sidii isagoo oo sidii uu Ilaahay u sameeyey u nool inta la gooyey garabka la jaray. Waad arki karto in ama ay noo sheegeenba dadkii nooga soo horreeyey in lagu gooyey midi iyadoon meel kale la taataaban. Dabeetana markii mididii la gooyey halkaa laga dooray calooshiisii, wadnihii iyo beerkii. Markii aanu dee qiyaas ka qaadanayna aanu u aragnay in qof farsamo yaqaanaan bahal aanu ahayn, qof farsamo yaqaano wax farsamaynaya, wax dhiigina aanay ka qubanin. Waxa weeyaan waxa kale oo iyadana meesheeda leh oo in la eega leh, neefkan ma jirto rifrif kale oo ka muuqda iyo wax kale oo ka muuqda. Waxa weeye waa la gooyey, inta garabka la gooyey ayaa halkaas guriga iyo beerka ku beegan wadnahana la dalooliyey oo sidii wax lagala baxay oo kale waxba ka dhex muuqan, wixii Ilaahay ku abuuray wadniyo beerkii oo kale aanay ku jirin. Marka waxa weeyaan haddaanu nahay laanta socdaalka gobolka Togdheer iyo haddaanu nahay bilayska, iyadoo ay waxyaabo hore gobolka dhacayna ay jiraan, tanna ay nagu abuurayso shaki kale oo soo kordhaya ay tahay, kanna waanu ka daba tegi doonaa bal xaaladdu siday tahay iyo waa baaris baanu ku samayn doonaa bal wixii Ilaahay noo burburiyey iyo wixii dad kale noo sheegaba. Waxa weeyaan dadkana waxaan leeyahay bal waxyaabaha noocaasa aragteen baableeshka magaalada ku deganow markiiba meelaha amniga iyo dowladda iyo la soo socodsiiya, carruurtana fiidka ka xaray.
Ugu dambayntii falalka noocan oo kale ayaa muddooyinka u dambeeyeyba ku soo badanayay gobolka Togdheer, waxaanay bulshada reer Burco si weyn u hadal hayaan sababta ay xukuumaddu dalka uga mastaafirin laadahay Itoobiyaanka kusoo qulqulaya magaalada Burco.